Wararka kala duwan ee naga soo gaaraya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa gobolkaasi ay la wareegeen garoomo diyaaradeed ee magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo oo markii hore aysan joogin ciidamada Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay oo ku qalabeysan hub casri ah iyo saanad militari ay kasoo ruuqaansadeen deegaanada kale ay horey ugu sugnaayeen ee dhaca gobolkaasi Gedo, islamarkaana ay iskugu yimaadeen deegaano kale oo horey u sugneen, islamarkaana halkaasi ay fariisimo ka samaysteen. Wararka ka imaanaya gobolkaasi waxay intaasi ku darayaan in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo waxaa la sheegayaa inay si rasmi ah ula wareegeen garoonkii diyaaradaha degmada Luuq ee gobolkaasi oo kolkii hore ciidamadu ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ciidamo kale oo Soomaaliya ay gacanta ku hayeen. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in aan la ogeyn waxa ay damacsan yihiin ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka, maadaama la sheegay inay horey u tegi jireen keliya marka ay wax usoo degayaan. Maamulka gobolka Gedo iyo kan maamulka Jubbaland weli kamaysan hadlin arrintan, waxaana uu kusoo aadayaa arrintan xilli xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee cirka isku shareertay, islamarkaana Itoobiya ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal uga yimaanaya ama dagaal kasta oo uga yimaada dariskooda, iyadoo Itoobiya haatanba ay isku diyaarinaysa dagaal. Madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha ciidanka Itoobiya oo ay goob fagaaraha kala hadleen ama kula hadleen ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inaan looga guuleysan weli dagaal ay la galeen dad dariskooda oo weerar kusoo qaada, siday hadalka u dhigeen. Hadalkan waxa uu ay ka sheegeen kadib markii ay yimaadeen magaalada Goday ee dhulka Soomaali Galbeed oo Itoobiya usoo rogtay ama oo Itoobiya usoo rartay halkaasi saldhiggii militari ee ciidamada Itoobiya ugu weynaa ama difaaca ciidamada Itoobiya, islamarkaana kalkii hore meel ka xageeda magaalada Addis Ababa aaggeeda ku yaalay. Goday waxay ku taallaa xuduud beenaadka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale ay wadaagto ama ku dhowdahay waa gobolka Soomaali Galbeed iyo ay wadaagaan iyo Soomaalida kale ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ciidamada Itoobiya ay ka samaysteen fariisin aada u weyn, iyadoona ay ka cabsi qabaan weerar uga yimaada dhanka Soomaaliya. Itoobiya waxay sidoo kale ka cabsi qabtaa in weeraro ay uga yimaadaan dhanka wadanka Masar, isla markaana Soomaaliya heshiis la seexatay, waxayna Itoobiya iyadoo arrintaas ka jawaabaysay heshiis la gashay wadamo dhowra. Haddaba arrintan ma ahan markii ugu horreysay ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana waxa ay horay ugu sugnaayeen gobolkaasi qaybo badan oo ka tirsan. Waxay sidoo kale ku sugnaayeen gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ognahay in maamulka Koonfur Galbeed qudhiisa madaxda ugu sarreysa ay ilaaliyaan ciidamo ka tirsan Itoobiya. Dhowaan banaanbaxyo lagu taageeraya ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka ama gobolada kala duwan ee dalka, iyadoon ognahay in horey Somaliland ay heshiis ula seexatay Itoobiya, islamarkaana shacabka halkaasi si weyn usoo dhaweeyeen. Haddana waxaa ku darsoomay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ama dadka shacabka ay ku sugnaa degmada Waajid iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ay soo dhaweeyeen, iyagoona diiday in dowladda Masar ciidamo ka socda ay yimaadaan. Arrintaasi waxay u muuqatay dadka in lagu qasbay shacabka, isla markaana sidoo kale shacabku boorarka ay wateen waxaa ku qornay ereya Ingiliish ama luuqadda Ingiliishka ah oo badankood la sheegay inaysan fahansaneyn dadku. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintaani haddii Itoobiya ay la wareegto garoomadii diyaaradaha gobolka Gedo? Waa maxay tallaabada ku habboon ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto? Maxaa la gudban maamulka Jubbaland oo inta badan la sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay ku hayaan meesha uu joogo, maadaama Axmed Madoobe oo in muddo ah halkaasi joogo tan iyo 2013-kii oo isagu madaxweyne ka yihi?